Guud ahaanba caalamka ayaa laga xusay xuska maalinta xuquuqda aadamaha, iyadoo dalkan Somalilandna maanta laga xusay xus ay ugu yeedheen inuu la mid yahay xusaskaasi xuquuqda aadamaha. Hay-addan iyadu ku magacaaban hay-adda xuquuqal insaanka Somaliland, oo iyadu badiba la arko maalinta la xusayo xuskan, ayaa xuska munaasabadan xuquuqal insaanka, taasoo ay waxoogaa dhaqaalaha kaga helaan hay-adaha ka qayb qaata xorriyatul qowlka aadamaha, ay maalmahan oo kale ka warramaan inta badan guula waxba kama jiraan. Hay-addan xuquuqal insaanka Somaliland ayaan iyadu haba yaraatee mas-uuliyiinteedu maalin keliya ka hadlin xadhigga, tacadiyada iyo jirdilka loo geysta muwaadiniinta Somaliland ee sida sharci darrada ugu jira xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Mas-uuliyiin walaac xooggan ka muujiyey arrintan ayaa iyagu ku tiraabay sidan.
Inagu inaga halkan maanta isugu nimi, waxaa igu maqaalaa iyadoo xuquuqul insaanka laga hadlayona waxaa lagaga hadlayaa Mansuur oo hay-addii qaabilsanay bay baba iyaduna halkaa xaflad ku qabatay. De marka waxay u eg tahay xuquuqul insaan dowladda raacsan iyo xuquuqul insaan aan xori inuu samaysmay. Xuquuqul insaan sidaa kuma dhismo. Waxaan idiin sheegayaa horta xuquuqul insaan hay-adda marka la samaynayo yaa laga samaystaa? Mucaarad lagama samaysto, because mucaarad power ma leh. Shicibka suuqa joogana lagama samaysto. Waa xuquuqul insaanka waxa laga samaystaa dowladaha. Dowladdaa dadkana wax tari karta, waxna yeeli kartaa. Horta markaa waxa wanaagsan haddaynu xuquuqul insaanku inaga dhab tahay, dowladda waa in laga gacanteeda laga saara. Anigu ma jeclin madaxweyne soo magacaabaya hay-ad xuquuqul insaan laga wanaagsan baan leeyahay. Waxaan leeyahay xuquuqul insaan wax xor ah oo iyagu isu yimi oo shicbiya oo dowladdana ku xora, xisbiyadana ku xora, siyaasaddana ku xora, mushahaarada aan qaadan oo iyagu ismaamula. Xuquuqul insaanka dhabi saas ku socda.
Sidoo kale Master Nelson Mandela oo ah afhayeenka dhalinyarta darbijiifka ee Somaliland ayaa isaguna xuska maalintan munaasabadda xuquuqal insaanka aadamaha Somaliland kaga qayb qaatay sidan.
Aadamaha ee darbijiifka iyo taxadiyada loo geysto maalinba maalinta kasii dambaysa, annagoo ku nool dariiqyada magaalada ee Hargeysa, darbijiifna ah, gidaarada dhaxanta seexana, daruufaha iyo naxdin abuurka ee mar walba jirkeeda ka muuqata iyo dhaxamaha soo dhacdhacaya marba marba kasii dambaysa, annaga oo dhiibanayna duruufyadana lagu kalifo iyo taxadiyada naloo geysto, aniga iyo anigoo afhayeenkii darbijiifka ah iyo intii kale ee ila socota oo taxadiyo badan fara badan la kulanta marka ay tahay sarbiyaasha iyo dhalinyarta ciyaar xaafadaha ah ee hooyadood iyo aabahood nool yihiin, ay taxadiyo fara badan ay ku dilaan oo ay la dhacaan mitro iyo budad aada u fara badan. Dowladdana maalin hooyey waxaa lagu xiray saldhigga dhexe ee Hargeysa, aniga oo aan wax kiisa habeeraatee aanan geysan, nabaro aad u badan ay gaarsiiyeen booliskii, maadaama oo aan oohin badan iyo darxumo iyo dhibaato iyo aad u fara badan aan ka mulaadilaacay oo aan hadda duruuftaydii aan ku dhiiban karin qof gargaar aadanimo iyo gargaara oo aan aad iyo aad u mulaadilaacay. Markii dambe waxay sameeyeen inay la dhacaan boqorad dhinaca kuusan oo adag. Dabeetana waan qalay, waan ooyey, dabeetana way garaaceen, dabeetana adigu ilaa 7 baan xidhnaa. Waa la idakray inankii yaraa iyo xaafadka ahaa ay dakray, waa la sii daayay. Anigii kiiskii aanan dambina ka lahayn, anigii baa lay tuuro oo lay dilo, taxadiir dhan baa lay geystay. Dabeetana adigu dhulkaa ka furan bris. Marka wallaahi sanadada soo socda waxa la waxay dowladdu haba yaraatee ay u fulisay haba yaraatee ma jirto. Dowladdu darbijiifkuna way dhibaatoonayaan, hablaha ku jira oo hablo caawada oo mar walba gaajoonaya oo huteelada waaweyn ayay ka hambaysanayaan. Huntadii waa loo diidaya. Markay tagaan waxaa la odhanaya taga, 500 bay bixinayaan Somaliland. Dabeetana xabadiiba siday ku qaadanaya. Xabadii markay qaataan, ilmihii yaraa ay sitaane darbijiifka ahaa ayaa cuntadii siinaya. Markuu ilmihii cuno, ilmihii xanuun baa ku imanaya, caafimaad darradii baa ku imanaysa, wuxuu noqonayaa ilmo aan nolol aan haysan halkii ilmihii ku imanaya.
Isku soo duuduuba, munaasabadan maanta lagu xusayey xuska xuquuqal insaanka adduunka ayaa guud ahaan Somaliland siyaabo kala duwan looga qayb qaatay, waxaana iyadu munaasabadan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta hay-addan ku fashilmay howlihii ay bulshada Somaliland u hayeen.
Ay ahayd madan inta badan laysku madadaalaynayay guulaha indhasarcaadka ah ee ay gaadheen qaar ka mid a xubnaha wasiirada Somaliland. Waxaa sidoo kale iyagu haba yaraatee aan ka soo qayb gelin kana soo xaadirin madasha ururada bulshada rayidka ah ee dhiirigeliya islamarkaana sida waaqiciga uga hadla xuquuqal insaanka iyo xorriyatul qowlka shakhsiyaadka. Waxaana madashani ahayd madal aan inta badan lagaga hadal tacadiyo fara badan oo ka dhacay sanadadii u dambeeyey dalkan Somaliland, kuwaasoo lagu xidhay islamarkaana loogu geystay jirdilo iyo xabsiyo dhaadheer muwaadiniin reer Somaliland oo aan iyagu haba yaraatee aanay jirin wax dembiyo ah oo ay ka galeen dalka iyo dadka reer Somaliland. Waxaana arrintani ay u muuqataa mid dhabarjab ku keenaysa xorriyatul qowlka aadamaha, iyadoo hay'addan u xil saaran xuquuqda aadamaha Somalilandna ay noqotay mid dheef ka raadsata sidii ay bulshada reer Somaliland ugu doodi lahayd islamarkaana ay ugu dooni lahayd xuquuqda aas-aasiga.